Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil Xudaydi, aad baan kuu salaamay. Khaalid Maxamed Cabdi, soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa barnaamijkaanu ku talagalnay maanta. Waxaanaan idinka codsanayaa bal inoo sii sheergareeya. Faysal Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamay, aad aad. Shukri Cabdi, Shukri Shacni, aad baan kuu salaamay. Waxbayna helay. Inoo sii sheergareeya fadlan, fadlan inoo sii sheergareeya. Aad iyo aad iyo aad baynu maanta u hadlaynaa haddii laha yidhaahdo aabbaa yaabaya. Waarigee Jaamac, aad baan kuu salaamay. Khadre Maxamed walaal, salaam gobeed, salaam gobeed. Xaynoosh Ilyaas, Ifraax Cali, Idil Xudaydi waxaa dhalay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, faatixada u maree, abwaankeennii qaaliga ahay Maxamed Ismaaciil Xudaydi baa dhalay. Faysal Goox Siciid, walaashaydii qaaliga ahayd, aad baan hadda kuu salaamay. Inantaasina waa ciyaartoygii gobolka Togdheer. Deeqa Qaloombi, waa kuu sara kacay adiga, aad baan kugu sara kacay, wariyii qaaliga ahaa Deeqa Maxamuud Deeq Xuseen, aad baan hajayaay. Jamaal Cali Muuse, waaryaa maanta asxaabtaydii baa ku badan, inoo sii sheergareeya. Nimco Nuux, wallaahi inaan xabadi ka maqnayn asxaabtaydii. Aad baa Fayse Goox, Fayse Goox, Cabdilaahi Xiini, Cabdilaahi saaxiibkayga qaaliga waa Riso, Riso Dibiqaad, Fuusiye Maxamed, aad baan idiin wada salaamay. Cidi kama maqna maanta asxaabtaydii. Inoo sii badiya, inoo sii sheergareeya. Deeqa waan taaganahay dee, ilaa igu tiraa fadhiisana fadhiisan maayo. Ifraax Cali, aad baan kuu salaamay walaalo. Deeqa Samiin, waa Deeq Samiin, Ilaahay au naxariisto, dee Ilaahay au naxariisto, aabba wanaagsan buu ahaa. Caashaluul Maxamed, adeera salaam bay tidhi, ayay salaan. Waxbayna helay Yuusuf Shaacir, abwaankiisna qaaliga ahaa Yuusuf Shaacir baa jooga, saaxiibkaygii gaarka ahaa, halabuurada dhan iyo iyo isagu dee waaba magarasa abwaane, waa ninka kala saaxiib ahay. Aad baan saaxiib adna kuu salaamay. Caawa asxaabtaydii hay Mustafa Shifo ayaa isna ku jira, Cabdifataax Xabashi baa ku jira, Khadra Faarax baa ku jirta. Maanta xertaydii xabadi kama maqna. Inoo sii badiya oo inoo sii sheergareeya, dee lacageedi kuma joogtee, sheerkun inoo taabta, ha gaadha cid walba. Waxaynu ka hadlaynaa haddii Ilaah awoodda la ogolaado ayaan Saciid Tahliil Talaahile, wayna Talaahile, maasha Allah, maasha Allah. Ducaysan, aad baan kaaga qaaday. Maxaan kaaga qaaday? Waa Aasiya Muntaas, aad baan idinka wada qaaday. Dee inoo sii sheergareeya barnaamijka. Waynu maanta kaftan weeyaan barnaamijkeenu, waa kaftan. Halkaa waxaa iga soo hadlaya Ambasador Cabdirasaaq Axmed in Afqaraf baa igala soo hadlaya. Aad baan adigana saaxiib kuu salaamay. Inaan kusoo qabtaan isku dayayaa maanta bal oo aynu halkan wax ka qaadaa dhigno. Inaan kusoo qabto sida loo qabto ma aqaaneen, laakiin bal waxaan isku dayayaa inaan kusoo qabto saaxiib. Shukriya Deeqa Qabambi, maxaad markaa saddex ka doondoonaysaa? Barnaamijkeennan waxaan doonayaa inaan horta in yaro qodobaa ka hadlo. Wuxuu yidhi waxba yay xewarkay marin, xoolana ay siinay xaashay nin libinkaa xistiyo xumihii waaya. Waxna waxa waajib saaran ninka suxufiga ah. Dee ayay baan koonay Caasha ayo aryaa Nimco Cali, aad baan ku salaamay. Cabdishakuur Mubaarak, aad baan waar asxaabtaydii baa maanta ka buuxda. Inoo fadlan inoo sii sheergareeya fadlan. Caawa rikoorku haja waan ku Asiya Iftin, subxaanaka yaa cadiim. Asiya Xuseen, aad baan walaalo kuu salaamay, aad aad. Kate Cusmaan, aad baan kuu salaamay. Qadra Xirsi, waa miidii Togdheer, aad baan saaxiib adna kuu salaamay. Qadra Xirsi, aad baan idin salaamaya. Fayso Gooxo libaax saaran, waa libaaxaasaynu caawa korayna. Ayaan Axmed, Axmed Ciise Cabdiyeer uu yidhi Allah yacisag, waa ninkaasi, waa nin wanaagsan.
Yaabkaasun baynu, Farxaano, waa yaabkaa, yaabkaasun baynu maanta ka sheekeynaynaa. Wuxuu ihi waxba yuu xeer ka imarin. War walaalayaal, noo sii sheergareeya. Waxba yuu xeer ka imarin, xoolana isiinin, xaashe inin libinkaa xaystay xumihii. Waayo nin reer Burco Salaan Carrabey loolan jiray baa le, wiilkii dheeraaye casaay gurxada lahaa. Waxa aan waxna dee suxufigu wuu faran yahay, waxna waa kaftan. Horta in gobolaysi qabyaaladii dhexdeena taalay gobollo gobollo lagu bedelo waa alxamdulilah. Waa taanwaday anigu baan lahaa, waa Burcoy meesha ka kaca. Iminkana tiim baa kusoo yara daraya. Maxamed Ibraahim Yaasiin, aad baan kuu salaamay saaxib. Akram, aad baan adna kuu salaamay walaal Akram, oo aad baan kuu salaamay. Akram waa saaxiibkayga gaarkaa isna. Caashe Maxamed Cige. Waxa weeyaan marka suxufiga waxa furan waa de mar reer bari baan ahay. Somaliland marka la eego, madaxweynahaba dee qaybiyey, wuxuu yihi Berbera ilaa iyo Saylac, wuxuu yihi waa galbeed. Shiikh talow shiikh iyo intaa udhaxaysa ila Berbere iyo wixii xaggan ka xigaana noqon maysa eh. Shiikh iyo wixii xaggan ka xigaana waa bari, intaa udhaxaysa waa no man's land miya? I don't know. Taa waa kaftan. Waxaanaan hadlayaana cay maaha, canaanna maaha, war waa kaftan iyo wax sheegaya wax xasuusin. Waxaan ku bilaabay Axmed Khaliif, aad baan ku salaamay. Waxaan ku bilaabayaa Dhimbiilyare. Waxaan ku bilaabayaa waxay tahay waxba yuu xeerkay imarin, xoolana isiine, xaashe inin libankaa xistiyey xubihii. Waa yaab horta. Socdaalkii madaxweynuhu Jabuuti ka soo lugeeyey, khudbadiibaa iyo waraq arrin keentay. Sida loo weyneynayo madaxweynaha loo maagayana maaha. Meelo kaloo wax laga eego kaftan ku jiraana waa jiraan. Inuu meel u jeeday wax madaxweyne weeyaan. Maanta madaxweynuhu qabiil maaha, gobolna maaha. Somaliland marka la eego waxa weeyaan santarka wuxuu ka mid yahay madaxweynuhu. Sideedaba waddan hormuudkiisu ama madaxweynaheedu ama ra-iisul wasaaraheedu waxa uu ka mid yahay hantida qaranka reer Somaliland oo dhan. Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddaad doonto mujaahid aynugu darno nidhaahno mujaahid mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aynu nidhaahno, inta wax xaq buu leeyahy. Waxay ahayd waxyaabo badanoo afka inuu ka dhowra ahayd unbuu taabtay. Curdi kale iyo xumaan kale uumuu jeedin, inuu xagaajibu islahaa malaha. Laakiin mid baa ku mudan madaxweynaha. Taana waxaan doonaya inaan maanta u yaro sheego. Anigu ka hadli maayo kontraaga Jabuuti lala galay, waa arrin dowladeedoo taa mar gaaraynu ka hadlaynaa. Muxuu siistay? Horta dee aynu wax isla qirno. Muuse waxna waynu ku xamanaa, waxna waynu ku xamanaa, wax waynu ku xamanaa oo gaar baynu ugu xamanaa, waxna caan baynu ugu xamanaayo. Somalilandnimada Muusena ka lab tahay waynu ku xamanaa. Marka inuu waddanka iibinayo iyo in caynka halkaa yaynaan ka gelin, laakiin madaxweynaha talada aynu siinayna iyo waxa ka dhiman baynu hadhow sheegi doonaa. Oo markaa gobolladii bari wuxuu yidhi waxaynu ku fahnaa buu yidhi haddaynu reer galbeedkanay. Qaladka koowaadu taasi galay. Madaxweynuhu reer galbeed maaha, reer Calaydh maaha, reer Xaraf maaha, reer Samatar maaha xitaa. Waa madaxweynihii Somaliland, wuu u wada dhexeeya. Horta inuu yidhahdo haddaynu reer galbeed nahay, madaxweynuhu sidii berigii uu kambeynka ku jiray uunbuu horta u wadaa. Midna waxaan doonayaa reerkaa uu magacaabay iyo Cabdiraxmaan Ciro in kitaab la mariyo, inuu u dhaartaan inuu Muuse yahay madaxweynihii Somaliland. Waxay naga soo hadhay markaa xunufkii sanadee barba igu qaatay, iyadoo 3 sano aynu joogno, madaxweynuhu mar walba goobintiis taagan leeyahay. Xunufkii reerkii laga helay, reer lagama helin. Horta koowaadaan madaxweynaha u sheegayo, laba reeroo tartamay may jirin. Khudbad buu madaxweynuhu ka yeedhi ee ka jeediyey Burco. Wuxuu yidhi markay 30 seke maraysay, wuxuu ku bilaabay soo dhoweynta madaxweynuhu 30 seke markay maraysay inay tahay qarankii oo aad soo dhaweyseen. Taa wuu qiray. Bal hadda eeg wuxuu tan ka daba keenay garan maaye. Minute iyo 35 second markii ay maraysayna wuxuu yidhi saddexda xisbi ayaa dalka wada leh, wada maamula. Muu odhan saddexda reer, waa saddexda xisbi buu yidhi. Wuu ku saxsan yahay taana. 2 minute iyo 10 daqiiqo markaa socotay wuxuu yidhi madaxweynuhu Madaxweynaan ahoo dadka waan u wada simanay buu yidhi. Mid walbana xaq baan ku leeyahay, mid walbana xaq buu igu leeyahay. Waa runtiisa taasina. Waa khudbaddii uu Burco ka akhriyey. 2 minit iyo 30 second markay soconaysa wuxuu yihi xisbiyada tartamay buu yidhi. Xisbigii guusha helay haddaan xisbiyada kale la qabanina dee socon mayso. Halkaana xisbi buu yidhi, waana runtiisa, saddex xisbi baa tartamay. 6 minit iyo 4 second markii ay socotay wuxuu yihi 27 sannadood baa laga joogaa markii guriga halkaa ku yaalla Burco lagu doortay, gurigaa barakaysan. Horta madaxweyne, gurigii barakaysnaa ma soo aragtay? Koob 27-kaa sannadood aad sheegayso, anu waxaan malaynaya 91-kii ilaa imika waa 29 sannadood. Madaxweyne, gurigii barakaysnaa ma soo aragtay? Haddii waa si fiican, way qurux badan tahay, waa guri barakaysan baa tidhi, wuu dunsan yahay weli. Maalintii lagu aad barakada la saaray guriga ilaa maanta waa bilaa barako. Bal waxaad noqotaa madaxweynihii ugu horreeyey ee baraka la saaray gurigaa dhisa. Waxaad tiri waa gurigii barakaysnaaye. Markii ay socotay 10 daqiiqadoodna wuxuu yihi anoo ku hadlaya magaca Cabdiraxmaan iyo ka Kulmiye iyo ka Wadani, waxaan doonayaa inuu dadku nabadyeesto. Sax baa taana ku tahay magaca Cabdiraxmaan. Marka halkaasna reer maaha. Khudbaddaasi khudbad qiima leh, ile wax walba lama maago lamana caayo, oo aad Burco ka jeedisay ba. Fadlan inoo sii share gareeyaba. Laki Jaamacaad baan ku salaamay walaal iyo Naadiye Diamond. Okay, waxaad tiri markii labadii, waxaad tiri markii reerkii laga guulaystaa baa tiri. Madaxweyne, horta laba reer may gelin, Burco iyo Berberi. Haddii aanay Cabdiraxmaan kaa raaci lahayna madaxweyne maad noqoteen. Codka galbeed yaalla waynu garanaynaa, kumaad soo bixin dee madaxweyne. Bal waxaad ka jartaa intii aad Burco ka heshay oo keliya, Burco aad ka heshay oo keliya ka jar doorashadii, dee madaxweyne maad hesheen. Intii Berbere aad ka heshay ka jar, intii aad Burco heshay ka jar, intii aad Ceerigaabaha ka heshay ka jar, intii aad Sool ka heshay ka jar. Ilaa afartaa gobolba waa bari baa tidhiye, adaa yidhi. Dee afartu way kaaga heliyeen Cabdiraxmaan. Marka haddii reer bari baa ku doortay, reer galbeed kuma dooran. Magaalada lagu yidhahdo Boorame dee haaf haaf baa haydeen ama in yar baa kala horreyseen kiinii horeeyaba. Labada meelood ee aad u badnayd waa gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Saaxil. Saaxilna waxaa tidhi faran Berbere baa tidhi waa galbeed. Intii horena waxaad u tiri galbeed baa i doortay. Madaxweyne, galbeed kuma doorana, Somaliland baa ku doortay. Marse haddii lagu doortay, adigu doorashaha soo hadal qaadin. Madax meel ka sareyso la salaxaa ma jirto. Madaxweynenimada waa kursigaad ku fadhido Somaliland. Waxaa la yidhahdaa madaxweynenimada Somaliland baa la yidhahdaa, cidima laha. Ninkii ay ummaddu dooratay ku fadhiistana waxaa la yidhahdaa madaxweyne. Dee ummaddii baa ku doorato kugu fadhiistay, reer galbeed kumuu dooran. Foodkoodana meel kumaad gaadheen haddii aan waddanku ku wada footeynoo qaybtoodii badnayd one man one vote bay hayde aanay ku siinin. Horta taas inaad mar dambe aanad ka odhanin, waayo afkaagii maaha, qiyamkaagii maaha, hanti qaran baa tahay. Nin wal oo reer Soomaalida maanta hantidiisaa tahay, ilaalintaada iyo nabadgelyadaadu way surantay, waa ku waajib sida dastuuriga inoo ah. Anigoo reer bariya markaasoo nin reer Burcaa, dee inaan ku ilaashadaa oo aan madaxweynahayga baa tahay, xanafta iyo ceebtana kaa ilaaliya, caydana kaa ilaaliyo, kuna dhowraa, waa hantidaydii baa tahay. Adiguna inaad dhowrto, xeerka iyo marisaa, dee waa waajibaadkaagii. Waa adigii Burco ka sheegay inaad halkaa ku joogta baa ahayd. Waxaan tan dambe keenay garan maayo, laakiin waxa keenay baan rabaa maanta inaan tala ahaan. Nin weyn baan ahay oo dagarkaygu waa cad yahay oo 50-kii waan dhaafay. Marka hadda inaan tala bixiyo, suxufi baan ahay, ummadda ka mas-uula, nin af Soomaaliga meeluu fadhiistay baan ahay oo af Soomaaliga yidhaahda. Kow, tanaad tidhi reerka, reerku waa dee Garxajis. Haddaba Garxajista intii reer galbeedka ahayd ee ku dhashay, abtiyaasha ahayd, waad ka saartay. Intii aniga abtiga ahayd baad xaggan cuqdada yaro gelisay. Waxaad tiri wuxuu u haysanayaa ninkii reerka laga baday inay intooda guur beeshay. Taana mid baan ka odhanayaa. Taariikh yar baa waa niniga weyn baa tahay, aqoon baad leedahay, reeraa waad kala taqaanaa, cidi ku tilmaami mayso. Xagga beesha dhexe haddaynu nahay ama beesha Isaaqa haddaynu nahay, taariikh yar baan ku siinayaa. Mar baa jirtay Habar Yoonis ay hormood inoo ahayd oo Isaaqoo dhami la noolaa. Cabdiwarabana waa kii sheegay, waana taariikh jirto hawdka ay Isaaqoo dhan ku hayeen. Waa reerka keliya ee beesha dhexe la martiyo ee mideeyey, u soo saaray charterka 312-ka xeera.
Sidaynuu noolaan lahayna reerkii inoo soo saaray weeye. Inankan abtiga oo haynu soo qoruu soo saaray. Reerkaasi horjoogayaal buu inoo sameeyey, toddobadeena reer iyo barka kale horjoogayaal buu inoo sameeyey. Dee waa taariikh jirta, waan kuu sheegaya. Haddaba horta beesha dhexe waa reerkii Habar Yoonis la yidhaahdiyo in qurxisa. Inteena kale waxaanu nahay decoration of Habar Yunis. Markaan runta kuu sheegayo, ninka caynkaasi horta marnaba kama fikiro inantoodu inay guur beesho. Ma ciishoodo weligay, maanta ka hor uma arag. Ma ciishoodo mana cawdo ninka noocaasi inantooduna guur la-aan. Waanaan kuu sheegaya hablahaanu maabtiga nahay. Adigu haddii aad hablihii reer galbeedka ka ilaalisay, anna kuwan waa kaa ilaalinayaa maante. Inanta Habar Yunis maba guur beesho, guunna ma leh, garoobnimana kuma raagaan. Marka ninka noocaas inantooda dee umaba fikiraayo. Taa waad ku qaldantay iyadana anaa halkan kaaga sheegaya. Inanta Habar Yunis maba guur beesho, inanka Habar Yunisna taasi ugumaba jirtoba charterkiisa nololeed in inantooda guur beelayso uguma jirto. Waayo waxaynu nahay the decoration of Habar Yunis. Run markaan kuu sheego, waa reeraa dulqaad badan. Ilaa 92-kii dowladihii isu beddelaya dhekadii kaga taagnaay, nuuxna may odhan. Caaraa mar yara baxay oo arrinkii Ceelafweyn buu ka baxay ee Habaryoonisnimo umay bixin. Markaynu runta ka hadlayno, waana kuwii cararaya ilaa suldaanku, Ilaahay caafimaada siiya. Waa reerka keliya ee Somaliland isugu tagtay, reer kale isugumay tegin. Waa reerka keliya ee dhaqaale laga caburiyey, ee wax kasta laga caburiyey, ilaa ficiltanka ilaa imika uu kaa muuqdo. Waa reerka inugu dusha badan leh. Dee inay hadhaabahayd haddii aad ka heshay. War Habar Yooniso, waxaan rabaa nin walowba inaad kitaab qaadato, Muuse u dhaarato, tidhaahdo war madaxweynihii baa tay ugu dhaartaan. Dee si kale ma jirto, waayo khudbaddu madaxweynuhu soo taagaba wuxuu odhanayaa xanaftii sanadee barba iga dulqaadatay. Qaar baa kuu footeeyey hadda adiga Burco, qaar baa kaaga footeeyey Saaxil, qaar baa kaaga footeeyey Salaxley oo dhimaaday kuu footeysay, Ceergaaba qaar baa kaaga footeeyey. Sheekada intii Burco inaad ku joogtaba ahayd xisbiyaa kala helay, laakiin reerkaas reerkii laga helaa markaa tidhi hadalkuu kaa soo boodaan malaynaya umaad badheerin. Sidan aan u leeyahayna umaad odhan, laakiin waxaan doonayaa inaad mar dambe u odhan madaxweyne, inaanad mar dambe u odhan xaashayna liiku xastiyo xumiyo waa yaab iyagoo aa is hayseen ayaad sheegtay. Dee Habar Yoonis maydaan hayd, laakiin haddana libtooda ma garanaysaa. Hablaha reerka aynu sheegaynaa anaa garanaya, anay ii soo dhexeen, nin reer bariya baan ahay, annagoo dhami waa garanayna. Qiimaha ay leeyihiin nin reer baryun baa garan karaa. Subxaan Allah, inan guur ku fikirtaa kuma jirto. Waaya intaana taasaan ka odhanaya ila nin weyn baan ahay oo waxaan doonaya inaan kuu sheego inaan la iskuba gaarin. 13 jir baa lagu kahaystaa iyo 9 jir iyo 11 jir baa lagu sii doonaa hablaha oo Ilaahay kaga sarreeya dhaqanku siduu ahaan jiray. Marka inan guur la-aan inuu inankooda ka fikiro inantiinaa guur beeliyo guunba ma laha. Quruxna waa adiga arkay, dee waa wadalaanta bari. Guur maba doonaan, garoobna kuma raagaan. Haddii calaf ka xumaado ka hore yaro xumeeyo kumaba raagaan. Taana taasaan kaa odhanaya. Tacliintaati waxaad tiri haddaynu reer galbeed nahay, adigu waxaad u jeeday dee saddexdan aynu isnahay ha la idinka arko, laakiin madaxweynaad tahay reer galbeed inaad israacsan mahayna. Qoladiina reer galbeed waxaa ku faantaan inaad tidhaahdaabay ahayd ood annaga iskaaga raacisa, markaa way qurux badnaan lahayd. Laakiin taana jawaabteedaan leeyahay. Aabbaha afka Soomaaliyeed waa nin reer Burco ah, waa Muuse Galaal raximahullah, faatixada umara. Aabbaha tacliinta Soomaaliyeed waa Maxamuud Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariiste. Nabad hadday noqoto Faarax Xasuuslaa ka dhashay, the king of the kings baa ka dhashay. Meel kaleba aadi mayno. Shaksiga isagoo nool Soomaali Iyadoon adduunku aqoonin Soomaali Nobel Peace ay Peace Prize siiso, Peace Prize Faarax Suuslu ahaa. Nabad nin colaad yaqaana ayaa nabaddana yaqaana ayaan kaa idhi. Haddaad anigu colaaddiina siisay, kaa colaadda unbaa nabad macaankeeda yaqaana. Nin deganoo cagaar cunaa nabad ma yaqaano, laakiin ninkay colaadi aafaysay baa nabadda macnaheeda yaqaano. Horta aqoonna waxaan kaa idhi, saddex iskuul baa adduunka ka soo aflaxay Somaliland. Wuxuu ka soo aflaxay Camuud iyo Shiikh iyo Dayaxa, labaa barya. Dee madaxweyne, haddii aanad adigu galbeed soo dhaafin, bal barina yara kaalkaalay, barina yara kaalkaalay. Dee Shiikh wixii ka baxay waad garanaysaa. Raggaad galbeedka ku faanaysa badankoodu waxay ka baxeen bari, Shiikh. Haddaba Shiikh waxaad galbeed u raacin weyday, anigu waan isweydiiyaan kula yar kaftay. Madaxweyne, waxaa jira malaa Cabdiraxmaan baa ka soo jeedo, taasuu ugu diiday, laakiin dee labada reer midna uu ka soo jeedaaye, taani miyaad ku raacin kari weyday galbeed? Taada baa kuu daayeen. Teeda kale, madaxweyne waa nin laba xaas laho, midna waa Berbere ilaa intaa uu sheegay galbeedka ilaa Saylac ilaa Jabuuti, midna waa Sheekh ilaa bari. Marka had iyo jeerna ninku had iyo jeer labada xaas markuu leeyahay, saddexda xaas, kolba gurigu ku badan yahay buu kaftankiisa dhegta u dhigaa. Haddiina laga kaftan badiyey, madaxweyne, lagu yiri aqoontii iyo wixiiba waa xagga, taariikh yar baan ku siinayaa oo gurigan kale kuu sheegi waaya. Haddaad deena soo gaargaari lahayd in badan waanu kuu sheegi lahayn. Shantii iskuul berigii Ingiriisku ka tegey Hargeysa, reerka aan anigu ahay Deeriyahanka la yidhaahdo, afar ninoo ka mida iyo iskuulkii hablaha oo kashanaada, shantaa mar principal waxaa ka ahaa reerkaan anigu ahay. Ina Siciid Salle dhigay waxay haysatay girls iskuulka. Cabdibuushe, Ilaahay u naxariistay, Cabdilaahi Cali Axmed, Ilaahay u naxariistay, Ibrahim Inama Calish, Ilaahay u naxariistay, ninkii kale waa iga gadmayey. Afartaa kalena waxay ka ahaayeen, afarta kale iyo principal iskuulku ahaayeen oo adigu ku ahaa principal. Markaa master galbeedka annagaa wax barnay, madaxweyne. Shantii iskuulee Hargeysa lahayd baa mar qabiilkaygu aniga Deeriyahanka lagu sheegaya malaa gurigan kamaad maqale. Waa waxyaabahan doonaya inaad aan ku leeyahay dena soo yaro gaadhgaadh. Mar baanu ku ahayna haddiina laga kaftan batayna lagu xoog batay, waxba ma le, waanu islaba qabanayna annaguna. Waa inaanu kuu sheegnaa informationno badan. Tacliintuna Sheekh bay ahayd. Cagaarka dee buurtaa Daalo iyo barigaas iyo magaalada Sheekh lagu yidhahdo, intaa buuraleedaasi waa wada cagaare. Haddii kuwan mashaariicdii ay iyo caasimadii u dhawaatay iyo kharashkii ay heleen, kuwana waadna soo gaarsiin. Haddii cagaarkiiba aad tidhi keena qorshe waan ku bixinayaa, waa si wanaagsana waanu keeni. Wada gobolkaa dhana Ceerigaaba lagu yidhaahdo ama Sanaag lagu yidhaahdo, dee cagaarku hadda gobolkaasuu noqon lahaa. Waxaa timi tacliin iyo nabad. Dagaalka Cabdiraxmaan Tuur maalin, Ilaahay haw naxariistay, intuu hayay reeru way isqabteen. Hargeysa iyo Burcba dagaal waa ka dhacay. Ina Cigaal Hargeysa iyo Burcba dagaal waa ka dhacay. Daahir Riyaale bafbaftu labada dhinacba waa jirtay, laakiin galbeedkaas haddee ragga lagu laayo xuniyaha afka loo geliyay way jirtay. Weli kaamaan maqal. Deeyay kugu yara dhegin intan yare xilligii Silaanyay adiga timiye Ceelaf Weyntu waa laba reeruna, reere badan maahe, tanayay kugu dhegin. Ile galbeedkanba way ka dhacdaye. Dadku waa iswada cunay, dadku waa iswada dilay, waa la iswada walaayay. Mar baan reer reer bixinaynin. Dee colaadan yare ee halkan ka joogta ee bari taagan, dee bari oo dhan ha u jiirin, madaxweyne. Waxaan soo u arkaa malaa maamulkaaga waa intii ugu adkayd sidaad hada jeer u hadlaysee. Dee wax ka badan inaad maaraysaabaa la doonayay, khudbad walbaba inaad kusoo sheegto maahe, taana jooji. Reeruhu waa iswada sheegeen dee marbaa Hargeysa wadooyinka laysku leynayo, Burco wadooyinka laysku leynayo, Ceergaabo wadooyinka laysku leynayay, oo Boorama wadooyinka laysku leynayay. Ree colaadaasi waa inay kaa hadhaa. Waa inaanad adigu marnaba, madaxweynaha, afkaaga iyo khudbadaada kuba soo qaadin wax laga gudbay, waayo dadka ugu celceli, dadkuna way ka gudbayaan. Laakiin haddaad adigu maalin walba isdul taagto, dee ma hadhayso oo ay kugu midnaato, iyay kugu midnaanay. No hard feelings. Siyaasadduna shaksiyan waxba laysuma yeela, waa no hard feelings, waa ka socow political maneuver, maneuveraaga ku wareeg. Yeah, Waxaa la yidhahdaa de-escalation baa la yidhahdaa. Waxa xaaladda adigu yaree, adigu madaxweynaha yaree. Kow, waxaa kaloo timi dagaalkan SNM ee mujaahidiinta ee aad ka mid ahayd. Taariikhda inaynu ku dhigano mooyaane, 30 sannadood baynu dee dagaalka ka maqanna, ka soo jeednaa. In carruurta loogu dhigo iskuullada, laakiin khudbad walba sidii ilaa mujaahidka ahayd iyo kaaga dhigin inaad mid walba mujaahid, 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 dagaaladii, dagaaladii tiraahdo, ilaa kuwiinu la dagaalamay nabad madaxweyne u tahay. Taariikhda yaan la qarinin, anaaba kule la qarin maayo, iskuullada carruurta ha loogu dhigo, laakiin adigu madaxweynea tahay, horumaruun ka sheekee. Waxaad tidhi waa inaynu taallo u dhisnaa oo magaaladii aad taalada uga dhisay mujaahidiinta waa sax, kama xumin, laakiin waxaan xasuustaa madaxweyne dee rag badan oo mujaahidiin oo haddii taalla loo dhisayo taallada u baahan tahay oo lixdaa ka mid oo iskuul lagu magacaabay ama xaafad lagu magacaabay qiimama le, taalladu way hadhaa sida haddii adigu adu wado. Xisbiga Kulmiya maalintii Lixle hooyadii dhimatay aaska waan joogay aniga, ninka Ibraahim Dhegweyne la yidhaahda iyo Xasan Guure iyo baanu hayn mogta, Ilaahay u naxariisteen. Xisbigaa Kulmiye Maxamed Kaahin baa ka yimi. Lixlena waa garanaysaa, raximahullah, habardaagay buu aniga ahaa, Ilaahay u naxariista. Haddaanan ereygaa u odhanin dee anigaa baan taan noolaanaynin. Hooyadii maalintii ay dhimatay Lixle dahatay, Maxamed Kaahin ayaa ka joogay qabriga xisbiga Kulmiye. Aad baan uga xumahay. Taalla loo dhisay iska daaya dee lamaba hadalayo. Waxa aan doonayaa haddaba Caara buur buu koray oo dee rag kalena way koreen. Galbeedkaba dee waa laga korayo, jabhadlan baa baxday. Waxaa inaynu duubno weeyaan, laga heshiiye, waaba laga heshiiyey, ka gudub. Waa inaynu dee waa ti la yidhi horaa loo soconaya, anigu meel loo soconaya garan maaye. Waa inaynu hore uga soconnaa, waa inaynaan ku soo istaagin. Fadlan inoo sii sheergareeya. Okay. Doorashadii la galay ha ku noqon mar dambe, waa laga yimi. Xanaftay reebtay ha ku noqonin, waa laga yimi. Bari iyo galbeed ha u kala qaadin, waa laga yimi. Adiga arkay gobolladaa bariga waxaad ku sheegtay nabad iyo cilmi iyo horumar. Dee gobolladii bariguna way kaa sugayaan. Haddiiba aad adigu ka dhawaajisay, anigu maalmo dhigto waxaan lahaa taydii lixdii kilibeen halkaa ka soo jaadiyey, wax alle wixii i caayayay waa inay maanta isoo raaligeliyaan. Ilaa intii aan halkan ka idhi buu madaxweynuhu ii qiraya. In alla intii aan ka idhi ayuu madaxweynuhu ii qiray. Marka de wix intiibaa taalla. Waayahay, waxaa cajaayibka uu yahay waxaan doonayay inaan bal hadday noqoto aqoon reer Somaliland oo dib waxaad u eegtaan, dib keliya waxaa u eegtaan aqoonta ragga reer Somaliland iyo dumarka Somaliland. Ma Shiikh bay ka baxeen mise reer galbeed bay ka baxeen? Aad baan taa ugu soo celcelinaya. Ilbaxnimada haddii horta reero waa kaftan, haddii reere la gelaayo oo bari wax lagu maagayo, ilbaxnimada galbeed taala Nuux Ismaaciil bay ahayd.
Lacagta galbeed taallaa ee Hargeysa taallaana Nuux Ismaaciil bay ahayd, awlaadul caasima bay ahayd. Madaxweyne ma tihid adigu, awal xayraankii un baynu isla nahay. Horta ha noogu faanintaana dee ila iyagii ha kawdhe in adeer miyaan ahayn. Midda kale, dowladda had iyo jeer reeraha xadaariga lahi markay ku jiraan dee waxbaa ka soo bulcama. Macabariyo galbeed baan isku qaaday maamulka Muuse. Markan anigu waa tii guude. Haddii aad eegta madaxweynuhu dee waa nin reer Hawda, awlaad alcaasima dee maaha, inkastuu reer Gulsana yahay. Walbaxnimadii lacagta halkaama taalo. Wasiirka arrimaha dibaddu waa Faratoon. Wasiirka arrimaha guduhu waa nin reer Yuusuf. Wasiirka maaliyaddu waa nin Cumar Jibriila. Wasiirkan xanaanada xooluhu waa nin reer Caynaasa. Malaa maamulkaasi wuu yara baahan yahay waxoogaa gadiid wadeeriyahaniya mala ya aynu dee kaftano, waa kaftane. Marka dee madaxweyne, aduu kii xadaaradii lacagii sheegsheegayay inaga daa, geedeenna aynu wadna mooye hayna taraarin. Ile waa laynaga helayaa kaftankii. Qoladii Nuux Ismaaciil dee may odhanayga, iyagii baa yaabal imika. Marka horta waxaa weeye, hadday noqoto cilmi iyo lacag iyo xadaarad iyo madaxweyne hagelin adigu baabkaa wayna qabanaysaa. Dee kaftankii baa laynaga helayaa, cidna kuma ahay karayno. Oo dee nin reer Samatare baaba to nin Siciid Ismaaciil baa tahay, nin Samatar Cabdallah oo Hawd guntii yaalla, madaxweyne way yaraa isma qabanayso. Gawdhe, madaxweyne ku-xigeenkaaba idinku ilbaxsan oo nin Makaahiilaho, waxaan jeedaa Maxamed Casaaho, waa ninka keliya xadaarad idinka arkay baan u malaynayaa. Dee ilaa Booraba isagu ilaa magaranaysa Hargeysa dusheeda oo mala xadaaraddu halkaasay fadhidaa ee laakiin meelahan kale ma fadhido. Markaa bal kabinetkana dib ugu noqo bal hadda. Hahey, waxaan kaloo markaa leeyahay saddex wax ayaa mucjisaa. Saddex wax baan aada ula yaaba. Waxaa dhahdaa Muuse Bixi ma keligii tashada, ma keligii taliya? Saan ku dhahdaa may. Markaasaan haddana isdhahdaa ma keligii tashada? Markaasaan isdhahdaa may. Markaasaan idhahdaa ma keligii u taliya? Markaasaan idhahdaa may. Maamulkii iyo wixii oo dhammi aan ahayn qadiyadda arrimaha dibadda Somaliland mooyaane, gudaheena markay noqoto, gudaheena saddexdaa, keligii taliye, keligii tashade iyo keligii u taliye, ayaan kala garan waayay anigu xukuumaddeennu tay tahay. Saddexdaa madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu tay tahay baan ilaa imika kala garan la'ahay. Aan idinku celiyo: keligii taliye ma aha kaa oo Somaliland ka yeeli mayso, haddana waan arkaa. Waaye Cabdiraxmaan Ow Cali, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdiraxmaan Tuur isagu in yar buu hayo, dagaaladii bay ahayd, okay, laakiin de wuxuu ahaa ninkii aasaaska u dhigay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa markaa ninkii balaaqiga hayey. Daahir Riyaale wuxuu ku shaqeeyey siyaasaddii ina Cibrayaal oo uu ka barto kaale arag. Axmed Maxamed Maxamuud baa yimi, isagu dee siyaasi oo ilaa 60kii dhigaayay. Daahir Riyaale wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen ina Cigaal.
Adiguna xisbigii baad Siinaaye la joogtay, siyaasaddii Siinaaye kaama muuqato, laakiin siyaasaddii ina Cumar Geel baa kaa muuqata, ina Cumar Geelle ee Jabuuti. Madaxweyne, bal haddaba fiirso, hanaankii Siilaanyo maad raacin, laakiin hanaan cusuba kii ina Cumar Geellaysana baan ka arkaa iminka Somaliland. Waxaan aada ula yaabanahay ina Cigaal xuduuduhu u jaray, Riyaale xuduuduhu u jaray, Siilaanyo xuduuduhu u jaray. Waxaa adiga ku jeclaysiiyey raggaasi waxay arkeen ma biyo ma finish ba soo kuwan qudbadahoodii meesha ku jira. Kow, waxaa tidhi markii dagaaladu dhaceen Jabuuti baa lagu baxsaday, laguma baxsan. Haddii tolkaa adiga Jabuuti ku baxsaday, annagu Etoobiyaanu ku baxsan. Jabuuti tii reeraha waalmana ragga 170-ka ee sooca ee Sacad Muuse, cid kaleba yaan odhan, badhna layse badhna kontooneerada ku gurtay miyaanu ahayn? Soo kan Lester jooga maaha. Ma doonaya inaan magacaabo Lester jooga, ninkii reer Jabuuti ee soo baxsaday ee aan rikoodhada ka hayno, tii soo mastaafurinaysay ee u soo dhiibaysay Siyaad Beriya maamulkiisii foosha xumaa miyaanay ahayn? Siday ugu baxsadeen? Tii ciidankii jabhadda ee fashilmay badbaadin kari weyday miyaan ahayn? Halka aynu Jabuuti uga baxsanay, ninka SNM marka uu tago soo ku dhuumashada kaga soo baxayay maaha iyo orodka. Haddii siyaasadeenna iyo waxqabadkeenna iyo ammaanteennaba galbeed adiga kaa noqoto, madaxweyne, ana lama dooranaa madaxweyne kale markaa oo barya oo wada qabataan maamulka ilaa sidani alcadaala maahe. Aadan Siira waxaa laga hayaa, Ilaahay hadaayey wadaadkaas ruux waa waxa weeyaan waa ruuxiga, waa wadaadka ruuxiga ee Somaliland, ayaa wuxuu yidhahdaa caqliyan wa sharciyan, caqliyan iyo wa sharciyan ayaan maanta ku leeyahay madaxweyne, ismuujinaya hayna biyo dhiijinin Jabuuti iyo arrimaheeda. Ninkaasi waa nin dictator ah, waa keligii tashade, waa keligii taliye, waa keligii u taliye, saddexdaba wuu yahay. Adna saansaankaaga wallaahi way ka muuqataa saddexdaa qayb ka midi, qaybo ka midi waanay ku socotaa inay wada noqon doonto haddii aanad ka soo hadhin dadkanaad Jabuuti u rarayso. Waxay saddexdii nina kaa horreeyey arkeen, waxay shicibka Somaliland soo arkeen, waxaad goobjoogga u soo ahayd. Dee madaxweyne, socon mayso. Jabuuti baynu ku baxsanay inaad tidhaahdo Etoobiyaynu ku baxsanay, qaaxa iyo Etoobiyaynu ku baxsanay. Iyagu waa kuwiina ugaarsanayay, dadkuna way ogyihiin. De waxa la isla ogyahay. Dee inaga daa madaxweyne, inaga daa. Jabuuti siyaasaddii inuu Cumar Gella way kaa muuqataa. Bal dadkow ila eega markaa haddaan qaldanahay, halkaa waxay igu soo qorta waad qaldantay. Cabdiraxmaan iyo ina Cigaal isku siyaasad bay ahaayeen. Ina Cigaale ina Riyaale siyaasaddii isku mid bay ahaayeen. Siilaanyo la mid baha, kamuu fogeyn, laakiin dee isku siyaasad bay ahaayeen. Adigu siyaasaddii raggii hore mareen totally waad ka leexatay, waad ina Jabuutiyeysa. Waxaynugu waaqan kasaa wasalalka siyaasadda sanadkani wax kale maaha. Ilaa siyaasaddu waxay leedahay marin la raaco. Markaad samaynayso political maneuver, dad baa waa dow oo dad baa ka daadanaya jiirada aad soo gelisay gaariga faaska u soconaya, dad baa saydhmaya. Dadka way saydhmeen madaxweyne, gaariga cidi kuma hadhayso haddaad xagga Jabuuti u celiso. Halkii horey u socotay u soco. Dadka wax magaratada ah ee Facebookan ka soo caytamay ee imikadan aniga caayele magaranaysa waa caynkan, waa caynkan. Siyaasaddu maaha, siyaasaddu way ka weyn tahay inan yar oo dad mid inan yara, mid iska qalbi caruura, mid xiiskiisu maqan yahay oo meelaha wax kale way ka weyn tahay. Waa hagidda ummadda dhan, hagiddii ummadda dhammayd Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti baynu ku baxsanay iyo inay inaga muuqato.
Ummaddiisuu horumar samayn lahaa. Maanta Canfariya isu haysta iyo Soomaaliya isu haysta oo uu kala saaray, ee uu Soomaalidii haddana sii kala saaray. Waa tabtii Siyaad Barre reerkiisaa meesha haystay. Ma waxaad doonaysa adiguna reerkaagu inay meesha qabtaan? Waa siyaasadaha aan ka urinayo iminka raabaqaadka siyaasadda Somaliland markaynu runka wada hadlayno. Marka keligii taliye, keligii tashade, keligii uu taliye weeye Ismaaciil Cumar Geelle. Ede hang on there. Hold the horses. Hold your horses, madaxweyne. Qaranka la tasho. Biyaan Jabuuti siinaya waa sax, laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa: iyadoo taydii baahan tahay baan mid kale bari taaraya. Wan weyn baan bari ku shubay badhaadhe anaa casumayn nimaan u baahnay wax siiyey. Waddankeenii baa biyaa haddaynu soo saaran kari weynay, haddaad iyaga siinayso waaba saxo, waa mashruuc dee. Inkastoo caalamku 2040-ka ay yidhaahdeen waa la biyo waayayayo, halka ugu dambaysa waxay noqonaysaa un Geeska Afrika, Horn of Africa ayaa biyo loogu tegayaa la leeyahay oo kayd looga sii dhiganayo. Haddana hadday Jabuuti nala cabtay waa wax wanaagsane, maxaynu siisanay? Taa dee siyaasiyiintaynu daynayna. Mashruucan la qaadanayana dee qarankaa lasoo hordhigayo. Imika waadigii arkaya inay cabanayeen khudradleydii reer Gabiley iyo ay cabanayeen iyo reer Wajaale, dhaynooyinkii ay cabanayeen, shaambooyadii cabanayeen. Waa tiri baabuurta Etoobiya ha lasoo galo, oo inkastoo inanka xisbiga Kulmiye u hadlayay aanu xisbiga Wadani la yidhaahdo ayaa halkaa aniga i dhigay. Halkaa wuxuu ii dhigay dee mucaaridba maaha, kuwa wuxuu qaawan baa jiro qaranka in loo sheego oo arkiba maayaan, arkiba maayaan, waana la boobay unbay soo taagan yihiin. War idinka laftigiina inaan laydin boobin ha laydinku dhaarto, laakiin mucaaridadu halkay taallo qaranka mas-uul baa tina wax ka qabta. That's why siyaasaddeenu aanay unbalance u tahay, aanay magaraysa, aanay yani waa jubuqtaamis, ma dheeli tirna. Cabdirasaaq, dhib badan bay keeni kartaa. Marka waxa weeyaan islaantii ninka xoogga weyn le, feedhaha weyn le, sidaydan qarbadka oo kale ahay inanteeda qabay baa waxay tiri: "Ninka feedhaha intaa leeg," bay tiri, "ninka intaa leege feedhaha leh inanteyda kami ilma dhali waayena wuu hagranaya." War Jabuuti dee hadday waxayna tarayso mar hore ina tari lahayd, laakiin wayna hagranaya dee, waanu ina hagranaya. Ictiraafka inaanu ku degdegin waa siyaabo kale oo fara badan baa jira. Dee maxaa laga hayaa? Markii ugu horreysay ee Soomaaliya inoo tashato Jabuuti baa lagu talashay. 4.5-ka markay soo saarayeen wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle ka sameeyey waad arkaysa. Qaybtii la qaybsanayey marka yani waad arkaysay. Ina Cigaal wuxuu ugu jaray albaabada waad arkaysay. Daahir Rayaale wuxuu ugu jaray waad arkaysay. Siilaanyo wuxuu buus u yidhi waad arkaysay. Halkii madaxweyne Siilaanyo fadhiisiyeen maalintii shirka lagu qabanayay xitaa mayaanad garanaynin. Madaxweyneheenna ay dowlad goboleedka dhinac dhigeen, ma kuwaasaynu ku baxsannay? Taariikhdu miyaanay isqorin, madaxweyne? Taariikhdu miyaanay isqorin? Nin baan is lahaa soo qaba oo waxaan garan lahay sida loo qabto, dee ma aqaano, ma been baan sheegi karaya? Xaggaan ka soo qabtaa talo meeshiiba anigan kharibee kawdhe. Markaa ha inoo sii bato, inoo sheergaray. Waxaan doonayaa waxaa jira waxyaabo fara badan oo titleka adigu adoon si u jeedin, laakiin titleka haysaa, titleka aad haysaa uu duwi karo, titleka aad haysaa uu duwi karo. Waa maxay? Waxa weeyaan marka aad madaxweyne tahay, madaxweyne markaa tahay, wax badan oo afka inaad ka dhowrta ah baa jira. Waayo haddaad adoo ay sax tahay aad sheegto. Teeda kale, madaxweyne, aan kula kaftamay, Miyaanad afhayeen lahayn? Miyaanad brotocool khudbadaha kuu soo qoran lahayn? Golajooggu berigii ugu horreysay baan kaala taliyay oo barnaamijaan soo saaray markii aad waddanka qabsatay. Madaxweyne, jooji khudbadahan golojooga. Madaxweyne waa looga wanaagsan yahay khudbadaha golojooga. Soo diyaarsan. Waa in qaybta brotocoolka kuu soo diyaarisaa. Ilaa madaxweyne atoo ceeb maaha haddii lagu soo diyaariye. Qodobada laga hadlayaad u sheegaysaa, waxaad u baahan tahay waad u sheegaysaa, waa lagu soo qodobaynayaa. Madaxweyne, jooji khudbadahan. Halkaa waxaan ka arkaa laba waxba inay xukuumaddaada u baahanto. Brotocoolkana iska bedel. Run baan kuu sheegaya, madaxweyne, iska bedel brotocoolka. Ilaa labiskaad xidhanaysaa ku jira. Iska bedel oo qolo wanaagsan samee. Afhayeenkana mana anaaba ku fiicnaa dee aan kula yara kaftay madaxweyne halka afhayeenko. Waa suxufina waan ahay oo 10 sannadood iyo dheeraad baan suxufi soo ahaa, Soomaaligana waan aqaanaaye. Haddii aanaad xanaftan khudbadan imika aanad igula kacayn, waan iskaba noqon lahaa anigu, ma garanaysaa. Afhayeenkaaga horta kulley khudbado wanaagsan waan soo qori lahaa. Ceebna ma haddii waxaa jira spokesman baa jira wax la ama afhayeen baa jira madaxweyne oo waa madaxweyne, afhayeenku waa madaxweynuhu hadlaya. Markaa khudbadaha qaar isagaaba kaa qaban lahaa, maogti, markaa daalan tahay, markii aan magaranaysahay aanay necessity saa u fara badan ahayn. Afhayeenkaa hadla, ilaa wuxuu afhayeenku yidhahda waa waxaa tiriyuuna. Markaa madaxweyne, bal afhayeenka hadda halkaa ku dadaal, waa boos aada u bannaan. Weliba nin reer Burcaan waan ahay, CV-giina wanigaa kuu dhiibtay, waa iska kaftane. Rag badanoo qaban karayaa jiro waddankii jooga oo khudbadaha kuu soo qodobaynaya oo magaranaysa kuu soo qoraya. Markaa bal hadda qodobka afhayeenka iyo xaggaa brotocoolka madaxtooyada, bal labadaa ilaa bal hadda dib ugu noqo iyagana. Waa iga talo, wallaahi. Waa xildoon bay halka kusoo qoraya. Aniga wariga walaan ahayn, kaftanun bay iska iga tahay, xildoon ma ihi. Marka arrinka qurbajooggan waxaan rabay Ambasador Cabdirasaaq Qaraf inaan soo qabto. Waxaan aada uga maxay, saaxiib, dee kuma soo qaban karo, ma garanaya sida loo soo qabto. Hadhow baynu soo wada hadli doonaa, maalinta dambaan kugu soo dari. Dee weli yara badoobaan, Cashaluul baan yara dhaamaa, islaanta Cashaluul ayaan yara dhaamaayo, aan ka yara wanaagsanahay, laakiin hahey eedaday Cashaluul. Marka waxa aan aada iyo aada u doonayay inaad inoo sii share garaysaan bal barnaamijkan oo inoo subato oo inaa igu raacdeen baan u malaynayaa. Nasre Axmed Xaaji iyo rag dadkaasi aad bay igu raaceen, Samiire Axmed iyo Ismaaciil Boqore iyo aad baa loogu baahan yahay afhayeen madaxweynaheenu, waayo ilaa intuu Muuse qabtay weli afhayeen wanaagsan muu helin, wallaahi. Ilaa dayr laga soo bilaabay ilaa intii dambe oo dhan afhayeenku waa jilicsan yahay. Afhayeenkuna waa inuu madaxweynahoo kale noqdaayo nin lagu aaminayo khudbadihii oo soo qorayo balaaqiya balaaqiya ilaa balaaqiya. Weliba qolyadaa barigu balaaqiyiin fara badan baanu nahay, walow kan joogaa walaa reer beriye mooye. Calaa ayi xaal, madaxweyne, brotocoolka iyo ku noqo afhayeenka oo halkaa hagaaji. Waxaanan sheegayaa reer Burcona waxaan leeyahay, reer Burcona waxaan leeyahay, dee keligiin baan moodayay maanta from Sheekh ilaa Laascaanood ilaa Ceergaabo way is haystaan, ilaa Boohoodle xiniyaha la is haystaa. Haa, isku wada mid baynu nahay, waxba inooma yaalaan meeshay. Bal aynu isdaba qabanno. Maalin walba waa laynoo quusgeynaya, inagu baa soo taagan, waa laynoo quusgeynaya, inagu baa soo taagan, waa laynoo quusgeynaya. Islo ha Farxiya islo baad ka sharaxan tahay. Marka waa laynoo quusgeynaya une baan idinkaga dee sheegayaa. Waa bal israaca, waa bal mid noqda, war bal midooba oo bal cod samaysta. Codkaasaad hadhowto haddii aad midowdaan oo magaalada aan ka imi ay mid noqoto, way tahayba in yarunbaa waxa dhaye. Dee waxaasiba inagumay dhaceen, waxaasiba inagumay dhaceen. Dhashaaday sugtaa xaajada dhowrsataa abid. Nin dhirbaaxa quuriya dugsaday dhaqayadeed maaliya buuri. Dhashaaday sugtaa xaajada dhowrsataa abid. Tani laakiin mid innaga inoo gaara, qarankana u wada gaara bay ahayd. Kuma maqlaynaa, beentaa baad sheegtay cawooda waaye. Ku salaamay Xasan saaxiib maye Luul Cali, aad baan idiin salaamay. Aasi Iftin cukusaha laga dhigaa Cukuse waynu soo aragnay amee mid cusub. Marka waxaan leeyahay, war saaxiib yaal, bal inoo sii sheergareeyo, bal qodobkayga isdultaaga inan maadeerayaal reer Somaliland, qodobkaygaa imika inay siyaasaddii Jabuuti inoo urayso oo caraf badan ay soo leedahay, laakiin aynu kulli anayno, kulli anayno, waayo waxa la ninkiisa dabada ayaatoo kale ku daraa. Siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle aan Jabuuti ka yeelanayaa muu waddankiisa horta ay ka muuqato. Wax tarbuu sameeye waar ilaa ajaanibkii eeg, wax badan ha iga yeersiinina, waxbaa muuqda, waxbaa muuqda, waxbaa muuqda wallaahi. Ee in laga taxadiro weeye. Jabuuti waa halkaynu ku jabaynay. Maalintii dhowtay uu hadlaayay DP World Berbere uu ka hadlayay, muxuu yihi? Waxba umay qaban. Waa ninka weli cuqdadii DP World u qabay Berbere kula dhacaya, markaasaynu ku baxsan. Waa runta reer Somaliland meelay horta isu sheegin. Samiire Axmed waa run, afkiisu isku tabcaynaya, laakiin dhii Jabuuti ku soco buu inta kale kaa diidnay. Waa dhii Jabuuti hadda war wax eeg, aniga waa afkaartaydii, waana diidi kartaa dee, waana ogolaan kartaa, laakiin wallahi maanta wax badan baa sheegaya wanaagsan, wax badan baa sheegaya oo wanaagsan. Ilaah baa igaga sarreeya. Foosiye Xasan Aadan, walaashaydii qaaliga ahayd, waa ciyaartoygii gobolka Togdheer, aad baan kuu salaamay adigana. Marka ina Cumar Geelle waa saddex, maaha keligii taliye keliya, waa keligii tashada iyo keligii u taliye, saddexda buu ku sifoobay. Siyaasadda Somaliland imika intan dambe saddexdaa miyaan laga dhadhaminayn markaynu runta ku wada hadalno? Wallaahi aad baa looga dhadhaminaya. Wallaahi Jabuuti dadka ku nool wadadaynu walaalanahay. Waar anigu ma diidinay dee reer Jabuuti, I love them, wallaahi alcadiim, ma nabci, waan jecelahay. Laakiin anigu Ismaaciil Cumar Geelle siyaasaddiisa ka soo horjeeda personally. Ismaaciil Cumar Geelle ma annagaa isma naqaana, ma nibci, laakiin anigu siyaasadda Ismaaciil Cumar Geellaan necabahay, sidaa doontaan u qaata oo aanan jeclayn dee. Bal hadda u fiirso siyaasaddiisa un baanan anigu ka helin iyo siduu ugu tacadiyayo ummadda reer Jabuuti, iyagaanay jirtaa dee, ilaa inagu xoogi mayne. Kow so mid labaad oo aan ku diidanahay ma jirto. Caydiid Axmed Jaamac kaama qaban karo Messengerko, life baan ku jiraa saaxiib. Marka waxa weeyaan waar Jabuuti daabalayno, waar is muujinaya, hayna biyo dhijinina, waar inaga hubsada, talo aynu ka yeelano, talo aynu ka yeelano siyaasadda Jabuuti ayay anagala tahay. Waa aragnaayo madaxweynihiinu beryahan aad buu ugu magaranaysaye, haa, si ay noqoto anigu garan maaye, laakiin waddankiina waad aragtaa wuu sii kala socdaa, bari iyo galbeed buu kala socdaa. Markaynu runka wada hadlayna dee aynu runta isu sheegayno oo reer bari iyo reer galbeed baa loosii kala socdaa. Muuse wuu sii kala fogeeyey, afkiisa ayuu kusii kala fogeeyey bari iyo galbeed oo wallaahaya waddanku wuu sii kala socdaaye. War meel dheeriyaan laga eegin xuquuqda gobollada galbeed ay ku leeyihiin, dee reer bariguna ha ku yeesho, ila madaxweyne u wada yahay. Afkan badan nagu hadal hayana hanaga daaya, ammaantan badan uu xaggaa siinayana bal haddaa uga wagacsiiyayo, yuu exaggeration ka dhiginoo taayada ku da'aasin, ilaa meel halkaad ninka qaadanaysa nin baad kaga tagtaaye. Siciid Shakoor, Siciid Joker waa run. Marka waxa weeyaan halkaad ninka qaadanaysa nin baad kaga tagtaa. Kaa sida xun qabyaaladda usoo dhigaya muxuu ahanayo? Aniga yuu imoodo talo, aniga inaan nin reer bari yahay miyaan ogeyn? Reer Burco, reer Togdheer, reer Somaliland way la yaabaan dadku. Mar waxaan ka sheekeeyaa siyaasadda Somaliland, mar waxaan ka sheekeeyaa siyaasadda Burco. Dee labadaba waa noqon labadan u dhimanayo. Burco waa muqadas aniga xaggayga, waayo waa magaaladaydii dee. Somalilandna waa muqadas oo waa qarankaygii. Anigu walaa Muusaan mucaarad ku ahay, walaa Somaliland baan mucaarad ku ahay, walaa Burcaan mucaarad ku ahay, waa saddexaan ugu jecelahay. Qabiil hadday noqotona dee Muusaan raaci lahaa haddaan qabiilaysta ahay.
Reer hadday noqotona reer Saaxil iyo Burco Galbeed baan raaci lahaa. Dee arrintaa hayga doondooni naaw, gudcur baad gudaysaa, aniga Burco iigu kaalay. Ninba wuxuu ku taamaa tixaha ka tiriya halka lagu tallaale xudintiisu taa. Anigaba Tog Dheer baa tuska iga muuqdaa, saaxiib. Aniga halkaa iga doondoon, meel kale ha iga doondooni. Somaliland waan hay Muuse Bixneed, anigoo madaxweynahaygii karaamo iyo sharfiiqiy buu iga mudan yahay, laakiin marka lala kaftamay ama wax loo sheegayo ilaa caayayo indhow garatada ayaa moodaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi waan u hiiliyey. Dadka dhaqanka yaqaana hadday maanta og yihiin halkii Sheekh Shariifa, suma wallaahi aan idhahdee, suma wallaahi aan idhaahdee, waan u hiiliyey. Maanta khudbadaydani way u hiilisay. Badow baan garanayna. Waxaan idinkaga tegayaa, hadalkii wuu iga sii taraaray, wuxuun baan idinkaga tegayaa. Muusow madaxweyne, sida reer Tugaa u jeceshahay Somaliland wada jeclo, reerka Garxajisa wada jeclo, kala saari. Sidaad reer galbeedka u jeceshahayna reer barigana u jeclo. Sida aad reer abtigaa u jeceshahay annagana reer abtiyadayada u jeclo. Sida aad reer bariga u jeceshahayna reer galbeedka u jeceshahayna reer bariga u jeclo. Waxaa iyaga wayna madaxweynaad u tahay ee dushana wada saar. Teeda kale madaxweyne, xilkaa iska le xagxagashada, xilkaa iska le hadalhaynta. Adoo meel wanaagsan u jeedaa meel kale loo jeedinayaa. Dee weli mararka qaarkood markii aad mucaaradka ahayd sidaad u khudbadayn jirtay baad u khudbadaynaysaa. Wax ka bedel, wax ka bedelo khudbadaha lifeka ka daa. Waxaan jeedaa nin ha soo qoro on the spot ka daa iyo wixii intan halkan marmar hadalku iskala tuuraa sidan oo kale, laakiin wuxuu hadday qoran yihiin oo intaad sida gobonimo leh ilaa khasab maaha inaad magaranaysaa halkaa ka sheegtee aad akhrida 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 waraaqaha ee beebarka. Anigoo iminka halkan joogo, Facebook jooga, warqad la'aan ka maarmaynin oo ay ii qoran yihiin oo ku soo wada qoranaya waxaa. Marka waxa weeyaan madaxweyne, soo qoro, soo habee, afarta erey ka baxa. Qaladaadkan faraha badan oo dhan baa hadhow ka tegay. Waxa la isla soo eegay oo protocol soo maray oo mararka qaarkoodna nasoo balaafayeenka sii daa. Way qurux badantay. Waa maamulka dowladnimaa wataa, maamulka dowladnimo ayaa wataa. Waana iga kaftan. Waxaan personal madaxweynaha ugu jeclahay aan ku necabay ma jirto wallahi. Waana lu hiiliye maanta, nin garanayo baa garanaya, waa lu hiiliyey. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin Somaliland horta mide war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsado. Qofkii salaadii u joogto oo tag, yaan aakhira dembigaaga lay saarin. Axmed Cabsiye waa qoraalkayga caashaqa. Aad baan saaxiib ku salaamay, aad baan ku salaamay saaxiib. Marka waxa weeyaan qofkii salaad u joogto Ilaahay inaanu ka boqono, nabigeena ku sallino. Waa bal cibaadada aynu badsanno, cibaadada aynu badsanno oo aynu isquraan saarno oo niyo bal daartan madaxtooyada, aniyo bal daartaa oo niyo bal maalin inta wadaadada loo yeedho quraan ha lagu dabxidho. Anugu garan maayeen wallaahi, waa tale aan soo jeedinayo. Maalin inta wadaadada loo yeedho bal hadda 30-ka qur-aanka ha lagu dhameeyo daarta madaxtooyada. Ilaahayna aynu ka baqano. Somalilandna intuu Muuse joogo anigu u cabsan maayo, qasama billahi alcadiim. Eeg, qaar baa moodaya inaan Muuse ugu mucaaridnimaduna cidul mubaarakti maaha. Wallaahi sida aniga ila tahay dee aan una malaynayo afkaartayda intaa uu Muuse joogo iyo waanay soconaysaa oo siyaasaddii arrimaha dibadda tob baynu nahay. Intani waa dhexdeennii iyo isxagxagashadeennii, intaan adkaysigeeda uu leeyahay. Laakiin wuxun baan idin leeyahay, war Ilaahay inaaynu ka baqanno, nabigeeni Maxamed ha ku sallino calayhi afdal salaatu wasalaam, diinteenna iyo aynu oogano, isjeclaano, nabadda, wanaagga, Ilaahay inaaynu ka baqanno. Maalinta uu Ilaahay magacyadan faraha badan leh ula baxay, war ciyaar xisaab baa dambaysa: yowm taqwa, yowm alaakhira, yowm alqiyaama, yowm albacas, hayaay, yowm alxisaab. Aynu u dhiganno wax wanaagsan u dhiganno, Ilaahayna aynu ka baqanno. Somalilandna danteenna Somaliland bay ku jirtaa. Walaa Muuse Bixi, walaa nin kale, walaa nin kale. Waar Muuse Bixi inagun bay nagala mid yahay Somalilandnimada.
Maamulun bay inoo hayaa, aynu ilaashano oo la ilaalino. Meel wanaagsan buu wax ka wada xagga Soomaalinimada, bal xagga khudbadaha iyo xagga dhaqaalaha un Muuse, ha xagga kontaraagyada iyo dhaqaalaha iyo xaggaa, ma garanaysaa, khudbadaha mooyaane, Somaliland way socotay oo maalintai ugu wanaagsanayd bay joogtaa. Maanta maalinta ay ugu wanaagsanayd ayay joogtaa. Wixii kale idinkaa ku dardarsan doonaan. Wuxuu baan idinkaga tegaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.